Kan aad arkaysaa waa mulcaamad qur'aan ama dugsi qur'aan soo jireen ahaa, kaasoo ku yaala deegaanka Abuqays oo dhinaca galbeed qiyaas ahaan 6 kilomitir kaga beegan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Haddaba dadka ku nool deegaankaasi oo gebi ahaanba ka aradan adeegyada aasaasiga u ah nolosha bulshada ayaa waxa ay ugu baaqeen dadka muxsiniinta ah ee ku nool dalka gudihiisa iyo sidoo kale dibaddiisaba inay gacan ka geystaan mulcaamad qur'aankaasi keliya ee deegaankaasi lagu yaqaano, taasoo ay ka aflaxeen dad tiro badan oo maanta magac iyo mamsabba kule guud ahaan Somaliland. Dugsi qur-aankan ayaa ah mid ay saameyn ku yeelatay duufaantii Sagar ee dhowaan ka dhacday gobolada galbeedka Somaliland. Haddaba dadka ku nool deegaankaasi oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa ay sheegeen.
Magacayga waxaa la Cabdi Xandulle. Taariikhda meeshaan ka warramayaa sheekh macaamadda waxay jirtaa 100 iyo in macallinkii waxa weeye markuu xijaabtay waxa wuxuu ku 40 sano u dhigi jiray, 40 sano. Yaa raggii ka soo baxay ee halkaa ka soo baxay waxa weeye waxaa ka mid ahaa Sheekh Bashiir ayaa ka mid ahaa, Sheekh Xasan ayaa ka mid ah. Taariikhdaabay iyay lahayd. Ninkii wax u qabanayo markaa waxa weeye qur-aanka markaa halkaa boor ku yaallaa, boorka kii Alla u dira dee Ilaahay u dira. Waxaan leenahay kuwa Alla u dira Alla u keeno. Waxaan leenahay diinta wax loo qabto, Ilaahay nii gargaaray. Halkan waxaa yimid Sheekh Cali Jawhar. Haa, halkan wuu soo siyaartay sheekhi, waxaa sheekh beledkii buu ahaa. Yaa halkan waa qulunquul buu yidhi, halkan buu ku yidhi, halkan waa muruudkii, halkan waa qulunquul buu yidhi.
Oo muddo badan jirtay in aad warbixinteeda duubtaan dadkan dayacan iyo ardaydan iyo burburkani girgidihii qarni jiray ku dhacay aad duubtiin, warbixinteedana aad dadka islaamka u gudbisaan. Malcaamadani waa sida ay nii soo sheegeen Macallin Haaruun, Macallin Xuseen oo maanta ka dhiga ardayda u dhiga wax, in ay jirtay muddo badan. Sideed beelood ayay Abuqays hoos yimaada oo maamula. Inta taqaana iyo intaan aqoonba way la socdaan. Waa meel aad iyo aad u qiimo badan, dadka deganna ay dad badan yihiin. Waad arkaysaan dayacnaanta ardayda ku dhacday, meelihii yaraa girgidihii ay gelayeen iyo dhulkii ay dhaxanta, cadceedda, looxda, kutubta ay dhiganayeenna duufaantiibaa ayaa ka baabiisay, qalaxdii girgidda iyo wixii la mid ahaa waad arkaysaan. Markaa waxaan leenahay, maadaama ay intaasi jirtay, dadka taakuleeya diinta islaamka ee u dhaqdhaqaaqa ee wax u qabta, Ilaahay ka jisaaysiiyo in ay ka caawiyaan macallinkaa iyo ardayda faraha badan leh oo inamo iyo hablo iyo wiilalba leh ay ka caawiyaan, ay u soo dhisaan masaajid iyo madarasada ay wax ku bartaan oo ay habeenkii wax ku dhigtaan oo ay dharaartii wax ku dhigtaan.
Geesta kale, Macalin Haaruun Macalin Xuseen oo goobtaasi isaguna ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan ka hadlayaa aniga oo Macalin Haaruun Macalin Xuseena, malcaamadan baahideeda oo malcaamad qur'aana oo rukunkii Abuqays ee Abuqays dhalay. Halkani waa halkii nuurka laga qaatay ee diinta qur'aanka lagu bilaabay. Dugsiga Abuqaysna ciddii ka baxday dugsigaa ay ku magac lahayd ee ilaa iyo Muqdisho dowladdii Soomaaliya markay jirtay ragga lambarwanka ka gelayay bay ahaayeen. Gobolka Awdal waxaa ka gelaya lambarwanka Abuqays iyo Boon. Lambarwankii bay ahayd Boon, lambar tuugii bay ahayd. Markaa waxaan leenahay maanta dee saasay u dayacan tahay. Intaasoo qarnigeyguna waa ilaa 100 sano. Allah naxariista, aabbahay baa dhigayey, anna dabadeeto markuu wafaaday ayaan ka daba bilaabay. Duufaantii baa naga dumisay. Marka waxaan leenahay dee dadka samafalka islaamka, samafalka iyo ma garanaysaa dadka samafalkaa ayaanu leenahay ee diinta islaamka wax u qabta inay wax ka geystaan halkaa oy wax dee noo qabtaan oy dee noo dhisaan ayaan baahidayada ka sheeganaynaa. Halkani oo iminka intan jaajuurkan iyo waxaan yaalla ad arkaysaan, dhowr nin baa nagu soo caawiyey: Xaaji Xasan, Xaaji Xasan, Xaaji Xasan Andaad, Xaaji Maxamed Cali Kaadiye, Xaaji Aleel Nageeye, aduu dhowr nin ilaa Shiine ninka lagu magacaabay ee magaciisana la yidhaahdo Abubakar Shinadheere. Intaasoo nin baa intan nagu soo caawisay. Markaa waxaan rabnaa dee wixii ilaa laba maqsin bay ahayde, wixii taraan, wixii kari karayaba, nin walba inuu wixii karaankiisa nagu soo caawiyo, oo lambarka madrasaduna waa kaani hor hayo. Markaa waxa weeye sidaasaan dadka islaamka ee samafalka islaamka u dhaqdhaqaaqa ayaanu ka codsanaynaa. Halkani waxa weeyaan meel taariikh leh. Dugsiga Abuqays meesha dhashay weeyi. Dugsigaasoo maanta hoose dhexa ah. Intaa xukumana waa sideed dugsi: Shabeelley, Degmalaqas, Sararka Dababuureed, Afraagga, Cunaqabad, ilaa halkaas soo maray, maxaan ku idhahdaa, Kooshaar.
Waa Aftaax Maxamed Barkhad Baxbarakaale, Royal TV, magaalada Boorama.